Wasiirka Batroolka Xukuumadda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya ayaa xariga ka jaray xarun cusub shirkadda ganacsiga Hass Petroleum ay ka hirgelisay isgoyska kiiloomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda xarigga looga jarayay xaruntani cusub shirkadda Hass Petroleum ay ka hirgelisay lambar 4 waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda ganacsiga Hass Petroleum iyo qaar ka mid ah shaqaalaha ka shaqeeya shirkadaasi. Cabdiraxmaan Cali Axmed oo ah guddoomiyaha shirkadda Hass Petroleum oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in xaruntani ay ka hirgeliyaan isgoyska kilomitir 4, isagoona ka dhawaajiyey in xarumo kale ay ka furi doonaan degmooyinka gobolkan Banaadir.
Ee gas stationno keenta ka furta gas stationada. Marka hore waxaa ahayn ballo portable oon bullet proof oo aan amni ahaan u eegeynay. Hadda waxaan furnay kaalimihii caadiga ah ee caalamka laga furayey, si caalami ah baan uga furnay. Bilicda magaalada iyo magaalada intaba waa ka qayb qaadanay. Intaas shaqaalaynta magaalada oo shaqaalaha, ma garanaysaa, Soomaaliyeed, ardayda dhallinyarada ah ee shaqada soo qabsatay oo arkaysaan, waa dhallinyaradii shirkadda oo iyana qaybteeda ka ah canshuurta dalka. Wax badan oo isbeddelay soo qabatay shirkaddu. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta aan furayno kaalimihii dambe. Intan weli kow ma joogno, ilaa 10 kaalmood baan ku talagallay kaalmaha aanu furayno. Marka isbeddel baanu ku samayn doonaa.
Wasiirka Batroolka Xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed, wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda Soomaaliya iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Maxamuud Cabdi Ibraahim ayaa dhammaantood waxa ay qireen horumarada kala duwan shirkadda Hass Petroleum ay kusoo kordhisay dalka Soomaaliya, iyagoona ugu baaqay shirkadaha kale inay ku daydaan shirkadani.
Shirkaddan Hass oo aan maanta dhigayna furitaanka kaalinka shidaalka number 4 waa shirkad qayb ka ah horumarinta shidaalka waddanka. Waxay keentaa shidaal nadiifa oo loo isticmaalo baabuurta si ay maaragtay u helaan shidaal nadiifa. Waxaan leeyahay, waxaan ku dhiirigelinayaa ganacsatada intooda kale inay ku daydaan shirkadda Hass oo qayb ka ah runtii inay keento badeeco nadiifa, isla markaasna maalgelin ku samaysay bilicdii magaalada iyo kaalmihii shidaalka oo ay muxuu ahaa magaalada ku soo kordhisay. Waxaan leenahay horumarka waddanka waa bilow.
Waxaan maanta halka u joognaa furitaanka gas station casri ah oo laga furay Xamar. Maaha markii ugu horreysay. Runtii waa bogaadinaynaa quruxda magaalada iyo horumarka iyo maalgashiga ay shirkadda Hass mar kasta ku wado inay waddanka soo geliso. Meelahan oo kale oo bilicda leh oo dadku isugu imaanayaan oo ka helayaan wixii ay rabeen iyo badeecadda ay rabeenna oo waxyaabaha ay u baahan tahay magaalo madaxda Muqdisho iyo magaalooyin kale Soomaaliya intaba.
Runtii farxad bay noo tahay inaan maantay goobjoog ka ahaano furitaanka kaalintan shidaalka ah ee casriga ee shirkadda Hass. Waxay muujinaysaa horumarka iyo dhiiranaanta ay baacmusharku dhiiran yihiin inay xoolahooda ay dalka geliyaan. Aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa uguna mahad celinaynaa ganacsatada uu ka mid yahay Cabdiraxmaan iyo shirkadda guud ahaan Hass. Waxay arrintani soo kordhinaysaa hamiga iyo niyadda dadka Soomaaliyeed in dadku ay aaminaan dalkooda oo ay maalgashadaan. Waxay qayb ka qaadanaysaa nabadgelyada, waxay qayb ka qaadanaysaa ganacsiga iyo bilicda magaalada, shaqada iyo nolosha dadka, iyo dabcan sidoo kale cashuuraha iyo maxaa la yidhaahdaa iyo dakhliga dalka. Aad baan ugu bogaadinaynaa Cabdiraxmaan iyo ganacsatada la mida iyo guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed in dalka la aamino oo la maalgashto. Runtii ganacsiga sidan oo kale ah oo bartamihii magaalada aad arkaysaan halkan baabuurta iyo populationka iyo dadkaba, waxa ay muujinaysaa soo kabashada dalka.
Shirkadda ganacsiga Hass Petroleum ayaa dalka kusoo kordhisay horumaro kala duwan, taasoo ay la dhaceen bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.